Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarey, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Xog: saraakiishii soo baneeyey furmay hore ee dagaalka ee gobolada Galmudug ayaa hadda wajahaya arrimo dhowra, tallaabo ayaa laga qaadaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodi ah ayuu dalka dibaddiisa uga baxay. Senator Dhegdheer waxa uu dalbaday arrin cajiib ah oo la xiriirta dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta ee Shabaab. Villa Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin lama filaan ah, haddaba maxay tahay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa iyo wixii nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale iyo mar kale waxaan ku weydiisanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha nagu xiran, adiga oo subscribe saaraya halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin oo sidaas ula soco. Aynu ku bilowno. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa sheegay in ciidamadu ay si deg deg ah ugu laabanayaan degmooyinkii iyo deegaanadii gobolka Galgaduud oo ay kasoo baxeen dabayaaqadii bishii hore. Ciidamada ayaa soo baneeyey degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbuur iyo deegaanada kale Masagaway, Budbud iyo Wabxo, kadib markii weer xoogan ay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ku qaaday 26-kii bishii Agosti deegaanka Cows Weyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ayaa sheegay in uu hadda socdo qaabeynta iyo qorsheynta sidii ciidamadu ay dib ugu laaban lahaayeen goobahaasi. Nimankan Khawaariijta ah waa ay dhammaanayaan, mar walbana waa la isku noqonayaa meel haddii ay waxoogaa nafis ah ka helaan. Meelo badan oo aysan nafis ku helin oo hore loogu sii soconayo oo laga saarayo ayaa jirta, kuwa badanna waa laga qabtay, ayuu yidhi taliyaha qeybta. Waxaa sidoo kale uu yidhi: mid ma dhacayso. Sida xaqiiqda ah, dadka meesha ku jira ee Khawaariijta ah waxba kuma soo kordhaan. Marka la leeyahay wax bay dileen, iyaguna way lecdaan, waa dhimanayaan, waqtigooduna waa uu sii gabaabsi noqonayaa, ayuu yidhi taliyuhu. Korneel Xasan Maxamed Abuukar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa iftiimiyey in ciidamadu ay hadda go'doomiyeen kooxdaas oo meel walba aysan uga soo gudbi karin gurmad. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo xogaga deegaanka ay maalmaha soo socda dib ula wareegi doonaan degmooyinkii iyo deegaanadii ay horey ka saareen kooxdaas, balse haatan ay iyagu soo banneeyeen. Meelaha yaryarka ah ee hadda ku jira gacanta kooxdaas waa laga saarayaa, way dhammaanayaan. Maalinba tabar ay leeyihiin ma jirto, maalinba tan xigta waa ay sii shiiqayaan. Korneel Xasan Jaamici ayaa hoosta ka xariiqay in dadka reer Galmudug ay ka go-an tahay in si buuxda ay isaga dulqaadaan Khawaariijta Shabaab. Dadkii deegaanka iska lahaa ee Ilaahay ku beeray meel kale oo ay aadaan ma garanayaan, waa ay ku dhimanayaan oo ay iska saarayaan Khawaariijta. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5-tii bishan sheegay in ay jiraan saraakiil loo xiray saldhigyadii ay ciidamadu dib uga guureen oo ay banneeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda sameynaya guluf xoogan oo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta ee Shabaab. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka Soomaaliya caalamka ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana dalka dibaddiisa ayuu duulay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 49 cisho ku maqnaa Dhuusamareeb ayaa shalay galab tegay isaga oo safar u baxay. Xog ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa in madaxweynuhu uu aaday dalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka dagaalka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab Soomaaliya ka taageeraya. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu kala hadli doono Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid tahay baajinta ciidan ka tirsan Hiil Walaal ATMIS oo la qorsheynayo in ay dalka ka baxaan. Sida caadiga ah, ciidamada ATMIS waxa uu bilaabanayaa bixitaankooda koldhow, waxa ayna qeyb ka yihiin howlgalka dalka looga xoreynayo kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaana lagu heshiiyey arrintaas, balse waxaa soo baxaya baahiyo ay wajahaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriirta ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti. Dowladda oo dagaal kula jirta kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa haddana ku dadaaleysa oo laga doonayaa inay saldhigyada ay joogaan ciidamada ATMIS ay kala wareegto, islamarkaana ay dejiso ciidamadeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu Jabuuti ka codsaday in ciidamada ATMIS qeybta ay ku leeyihiin ay dalka sii joogaan ilaa inta dowladda Soomaaliya isku filnaansho ka gaarayso. Ciidamada la qorsheynayo inay ka baxaan bilaha soo socda ee Jabuuti ka socda ayaa fariisin waxa ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee howlgalka dalka laga xoreynayo ee ka dhanka kooxda Khawaariijta Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamadaas ay sii joogaan dalka. Ciidankan oo gacan ku haya garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ayaa ah kuwa si weyn loogu jecel yahay deegaanka oo ay ka howlgalaan. Sida caadiga ah, dhammaan garoomada degmooyinka iyo caasimada dalka waxaa amnigooda suga oo gacanta ku haya ciidamada ATMIS, waxaana la door biday amni iyo kala dambeyn. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baxay dalka. Madaxweynaha ayaa ku dhowaad 2 bilood ka maqnaa madaxtooyada dalka, wuxuuna ku maqnaa furmaha hore ee dagaalka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daaran yahay sidii uu dalka ugu soo celin lahaa ama markaasi u hansiin lahaa kala dambeyntiisii. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ku sugan dalka Mareykanka. Villa Soomaaliya waxay ka hadashay arrin la xiriirtay ciidamada ATMIS. Sida ku cad warqad uu la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya u diray danjiraha Mareykanka Alberto, oo hadda ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa dowladda ka dalbaday in muddo kooban dib loogu dhigo qorshaha bixitaanka ATMIS. Warqadda oo ay ku taariikheysneed 19-kii Sebtembar ayaa waxa ay dowladdu ka codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee ka bixitaanka ciidamada ATMIS, oo qorshuhu ahaa in dalka looga saaro ilaa iyo 3000 oo askari marka la gaaro dhammaadka Sebtembar. Sababta ayaa waxa ay dowladdu ku sheegtay inay haatan dagaal xoogan kula jirto kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, taas oo looga baahan yahay in ciidamadu ay sii joogaan rugahooda si markaasi aan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan dagaalka aan u gelin kala daadasho iyo markaasi isku filnaanshiyo la'aan. Dowladdu waxa ay si aada walaac uga muujinaysa arrin ah in ciidamada jooga furmaha hore ee dagaalka ee sii baacsanaya kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab la geliyo howl kale oo ah inay la wareegaan saldhigyadii ATMIS. Ugu dambeynna, Senator Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer oo ka mid ahaa mas-uuliyiin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeene ka hor kula kulmay Dhuusamareeb ayaa sheegay dhowr qodob. Madaxweynaha shaqada qaybi oo qolo kasta howl gaar ah u xil saar. Maanta oo kale waxa ay joogtaa markii la dhihi jiray yaa maali jiray. Sidoo kale senatarka ayaa madaxweynaha kula taliyey inuu u yeero cid kasta uu wax ku biiri karta dagaalka kooxda Khawaariijta ee Shabaab. Senatar Dhegdheer waxa uu sheegay in 15 sano ay deegaanadii Shabaab haystaan, haddana beelihii iska xoreeyay Shabaabka ay ku fiirsanayaan, isaga oo dalbaday intaas laga yimaado. Sidoo kale Dhegdheer waxa uu ku doodayaa in weli dadku ay siyaasadeynayaan dagaalka ama arrimo kale ay markaasi jiraan. Daawade, barta aad naga daawanaysa waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo birow, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like waa nagu xiran.